Waryaa, kan waa dhabeela dardarka wadaaya.
Arya, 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 kabane Allah.
Mid kaliya nagu.
Arya, arya, arya.
Maanta aad roobka ka socday u weynaa. Waar qaylo layna waxaa ka duubaa dad duwanaysa annagana dhigin qayle. Maanaad leedan lagaamu layna futumi wallahi.
Waa la soo dhaweeyaa markuu meelaha halista marayo.
Waraan ku soo noqonaa Cabdiharoon hore. Ardowda.
Ha ka joog. Abriyada ka qabo.
Aba ka joog.
Sandada, sandada rickshaw.
Maanta aad roobka ka socday u weynaa. Waar qaylo layna waxaa ka duubaa dad duwanaysa annagana dhigin qayle. Maanaad leedan lagaamu layna futumi wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimcada Ilaahay keenay roobkaa waxaa naga soo gaadhay khasaare, khasaarahaasoo Ilaahay nooga nabadgeliyey carruurtii iyo dumarkii, laakiin arigii ma hayno. Arigaas tiro ariga 20 neef oo ariga buu ahaa, laba yareer baanu ka reebnay oon ku toosnay magarasa intii uga tegay. Marka waxaan leenahay maamulka gobolka, rasaabka, maayirka, dee waxaa ka qabteen hawsha. Reerku khatar bay ku jiraan. Waxaan degannahay meel dooxa, waad u jeedaan dhibaatadooda. Waxaasna waxaa noogu can biriishkaasoo Dahabshiil sameeyey. Waxaan Maxamed Siciid maleeye biriishka hanaga hagaajidee. Biriishku khasaaro lagu keenay. 20 sannadood baanu xaafaddaa deganayno, weli daad baanu hayno. Maya, ilaa hadda ma hayno wax maamulka gobolka ka socda, ilaa hadda ma hayno.
Tan iyo
Beryahaas tan iyo roobabkii horeba ma hayno wax maamulka gobolka wax ka qabta. Waxaan leenahay
ilaa iyo hadda waxaad muddo dheer baad meesha deganay. Roobkan oo kale ama khasaarahan oo kale sidan ariga idinku geysta ama guryaha galo, roobka waa kuwan biyihii ceegaaga qolalka, sidoo kale bay soo martay.
Maya, maanta waxaa noogu horeysa intii biriishka meeshaa laga sameeyey. Maxamed Siciid waxaanu leenahay maadaamuu hantidiisii iyo dhaqaalihiisii geliyey dar Ilaahay, dee biriishku dhibaato loo keenaa naga caawiya baan leenahay.